Iyo warsaaki maxaa ku waabariisatay?
War aanad jeclaysan doonin. Aniga qudheeduna aanan ku faraxsanin, laakiin danta ay keenayso baan rabaa inaan kuu sheego.
Oo war see camal ay sheegi rabtaa?
Ani waxaan rabaa inaan guurkan ka noqo total spa.
Xabiibi, maxaa ku hadlaysaa?
Sababtoo ah dhegeyso.
Aniga waxaan dembi kuma lihi.
Waa sax.
In maalin walba laygu eedeeyo waa ceeb. Aniga waa ila dhalateen.
Waa sax, maxay tahay, Cabdiqaadir?
Waa runtahay, gabadhaa maxay dembi ku leedahay? Adiga dembi maa leedahay?
Saa ku lahaan guriga dembi ani. Iyada markan soo gashaan baa hoogii hala kacay guriga.
Ayada markayna soo gashaa hooga halaag. War wax laga hadlo way dhegeyso.
Amaal ama ninkan weynaantan buu u maleynaa inuu awood badan yahay.
Ada dhagayga maxaa kuu soo qaaday usoo xiratay?
Acuud acuud ho. Gabadhii wax ka qaadi jiray.
Tusbiix hooyana waa wadataa wallahi.
Qalad gabadhan qalad way leedahay.
Nin xanuunsanaata.
Hooyadana waxay ka dhex arkaysaa aabaheed. Ani waa u sheegay, waxa dhahay gurigan iskaga tag. Gurigan buuq iyo problem ka baxa intay
Ma ka tagayo guriga, naag lagu qabaa ahay ani.
Haddaa taan u sheego, waxaan dhahay ani gurigan wallahi baa markaa soo gasho buuq maalintaas u bilaabatay. Isaga tagaan dhahay.
Gabadhan niyo Marna waa nala dhalatay.
Waa difaaci jirtay.
Waa difaaci jirtaa.
Marna dumaashideen waay. Ee gabadhan ka xishoodeen, caqli isku yeelo, dad saan wax dhaamaa inii malaynaaye. Waa maxay mar walba waaba eber aatiine?
Wadadii adeerkay ku dhintay ayaa haddana la rabaa 100 qof oo kale inay ku dhimato.
Allah u naxariisto aabbahay.
Waayo.
Cabdiqaadir, ma aaminaysaa Sagal waxay iigu hanjabtay inay hooyada dhibaateynayso? Adna waa difaacaysaa.
Waxaan ka gubanaa aniga hooyadii waaye oo aad isku dhibsadeen Sagal.
Sagal aday Inaad simitiin moogtiin.
Waan dareemi karaa Sagal. Waa walaashay, marna waa dumashaday, laakiin hooyo xanuun ku haysaa. Sax ma Amaal?
Cabduule iyo Amaal, markii runta laga hadlo, hooyo gocashaa ku jirta, waxaasna wax fiican maaha in annakana ku daba raacno waxaas. Waa laga fiican yahay.
Okay, gocashaa ku jirta Waa ognahay, laakiin waxaa laga waxay dhibsanaysaa laga dul wada ceeb miya, walaalkay?
See la ii dulwada? Ani xaqaa ugu leeyahay guriga. Ani Gurigaan marna adeerkay baa iskale, marna anaa layga qabaa.
Okay, buugay problem aragtaa soo maaha?
Indhahan kaaga shubaya caanahan fadhiya.
Cunada waxaa u haleynaya wiilasha.
Waad edeb daran tahay. Ani hadda kadib midi baan tumanaya, Cabdiqaadir.
Ay, soo dhaqmi soo jeedaa soo
Ama anay igu dhacaysaa ama qof kale ku dhacaysaa.
Maqal si fiican
Waxaas ceeb waa Sagal.
Ee waan daalaa.
Ilmaha walaalaha aa ka weyntaa ma tuman.
Musqusha igu soo gashay, albaabka igu xirtaa boo.
Ani ma inabe.
Maxaad samaynaysa?
Adoo ma tagaysaa kuusoo gala, maxaa dhibka ku haystaa kaa ku weydiina ani ma inabe.
Okay, qof ma tagaayo oo xanuunsan maxaa laga soo doonaa boo?
Waa lagu caawinaa dee.
Caawinaad maaha, tirsay la imaata, aabbahay baa dishay, hooyaday dishay, kana dishay, kan maxay tahay?
Cabdiqaadir, ma aaminaysaa se ii kala tuurtay xataa dadka dhana arkaaya?
Taas horta Amaal waa qalad inaad tiraahdo aabahey iyo hooyadii waxaasaa ka hadasho. Qofkii xanuunsanta waa inaa u naxariisto, waa muujin lahayd.
Cabduul, ani muhiimadda keliya rabo waxaa waa inuu gurigeena xasilooni dareemo, sida hore ahaan jirna inuu ahaado bas.
Guriga xasilooni wuu yahay, adinka xasilooni darrada u diidaa.
Intii ay
Marka cun waaye.
Ina hadda gabadha mar walba saana ula dhaqmaysiin, way is cuqdadaynaysaa. Adinka caqli ma yeelatiin oo xataa mar uun wanaag ma samayn kartiin.
Cabdiqaadir, walaalkay afkiisa ku hadlaysaa adiga. Asad afkiisa ku hadlaysaa, af kale kuma hadlaysid. Aniga wax kuma qabo gabadhan, waa ogahay aniga dembi kuma lihin wixii dhacay. Wixii aabbayaashan ka dhacay dembi kuma lihin, sax. Laakiin dhibaatada basa naga dhaafto.
Hadda midaan inii sheegaa, hooyo maaha mar kasta inay saxnaan karto, waa waalid hooyo. Laakiin hooyo hadday qaldan tahay waa inaa annaka ilmaheedii annaka cesho karnaa.
Maba
Haddaa adinkii hor orodii ka waran hooyo.
Maba khaldoonto.
Soo qaladkeeda ma u malaynaysa inay saxan tahay?
Hooyo ma horbooday, Cabdiqaadir, ani saa ii arkays ma ihi.
War wallaahi ma ini fahmaya adinka inay taalaanaya. Saan iska bedela, weliba ninkaagaan gabadhan waa dumare, adiga saan iska bedelniyo.
Adi naftigaada waxaan aa wada jooji, stupid.
Ceeb waraa, maxaa samaynaysaa?
Su'aalaha hadlaa waa maxay?
Stupid xaa la dhahaa? Walaalka kaa weyn waay, soo maaha?
Asad, subax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, mahadsanid. Oo saaka xilli horaa soo kacday?
Haa, saaka xilli hore soo kacay.
Maasha Allah. Oo guriga cid kale soo jeeda ma laha?
Maya, qof kale ma soo jeedo. Saaka dartaada usoo kacay.
Aniga dartay?
Haa.
Wow. Wow, shaaxa inaba caadi maahan.
Waaba isku naxaysnaa, muxuu soo wadaa?
Maasha.
Xal xaaladaada way qasneeday, hadda inay fiican tahay rajeynaa. Madax sidoo kuu noqday?
Wallaahi run ahaantii xogaa marxaladdii aan xalay ku sugnaa waxaa moodaa inaan yaro dhaamo hadda.
Maasha Allah.
Ii waran adiga, xaalkaaga soo ma wanaagsanid?
Wallahi waa fiicanahay. Xalay waxaa sugi kari la'sanaa ilaa waagii ka baryaayo saake. Sababta dhaqso uga soo kacay waa saake.
Oo ma meel ba ka ballansanayd?
Soo adi kulama balansaneen?
Balan noocee ah?
Waaba ilowdaybo.
Maya, isoo xasuusi balan ani adiga naga dhexaysay.
Oo berya wada hadlayna xalay ma dhihin?
Ah. Waa iloobay, maadaama culeysyo fara badan ay saaran yihiin. Dee xaalkaygana waa aragtaayo, ninkaa waxa ahay intu soo kacay rabo inuu shaqo aado, haddana qof isku xil saara uusan jirin, dadkii dhan ay hurdaan, arrimo kale family ugu furan yihiin, buuq buuq baa guriga ka jira, waa ogtahay. Marka anyway, kasoo gudubo.
Oo asagoo maxaa leedahay qof isku xil saara mala? Saaka anaa kuu soo kacay, quraaca kuu sameeyey. Hadda kadibna waxaa rabaa inaan markasta ani kuu soo kaco oo xaaladaada ka warhayo oo mas-uuliyad iska kaa saaro oo wax kasta ani i weydiisid oo noloshaada ku saabsan, ma fahantay? Anaa isku xil saaray taas. Marka waay u leedahay qof isku xil saaraya mala, dadkan way jiifaan, soo aniga kor fadhiya.
Waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aada isku xilqaantay iyo sheexaaga carafta badan baan kaaga mahadcelinaya.
Oo adaan badan. Hadda hal iyo labo maxay leedahay?
Wallaahi waa sii daahsanahay inaan shaqadii aado xilligeeda aan ku aado. Mid aan ku weydiiyey horta, goormaa laga yaabaa inaad bilaabatid aad baxdid?
Waa dhibsatay miyaa? Waa dhararaysaa inaa kaa tago?
Maya, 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 sidaa mooday maaha ee balse waxaan islahaa xilliga ay baxayso intaan la gaarin inaad xoogaa garanaysaa bannaanka aadaan, dee aad sagootin qurux badan aada u samayso.
Ani meelna uma socdo, gurigaana joogaa, meeshaan aan degana.
Maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan marka.
Markasta isla joognaa. Had shaqa kasii daahsanta waa iska sii bixi kartaa.
Aada u mahadsantahay.
Soo nabad laabo insha Allah.
Teeda kalena saaka shaahay aad buu u macaanaa.
Oo kuugu talagalay. Yaab waa ninka maroo fakada iyo maroo wax saan sameeyey iyo maroo shaqo ka daaha waayo. Ilaahay kheyr ha ka dhigo.
Naya amaan, xalay haddaad seexateen aniga ma seexan. Indhihii xalay baan kusoo jeedaa.
Hooyo, ka dareemayaa, laakiin saas oo dhan isku kurbays waa lagu fiican yahay.
Maxaan isku kurbeyn waay? Suu ku keenay Cabdiqaadir ninkii odaygayga dilay Inuu iigu doono gabar oo halkaa laygu imaado.
Adeer muu dhahay gabadha ii doon?
Haa, maad ku faraxsan tahay?
May, adeer mu aade.
Say ku dhacday ninka odaygayga qabriga u diray inuu gurigayga ka harimiyo aniga?
Maxaa odayga u geey? Laakiin hooyo, walaalkiisa jooga, walaalkiisa la dooni karee.
Asad inuu u doono wuu u xirxiran yahay.
Teda kale waxaan wax wanaagsan maa naag jaariga gurigeena ka ahayd inuu walaalkan guursato.
Go-aana soo wada dhegaysateen miya isku soo wada raacdeen?
Aniga wax aan soo raacay malaha, wax wanaagsan maaha, wanaagsan maahan hadda ku dhahooya.
Naag guri tirtirta. Jaariyad guri idiin tirtiraysa inaad ku noqotaan. Ninkaasuu ku keenay fikraddaasuu ugu soo fikiray, sooy maskaxdiisa ugu soo dhacday.
Hooyo, mintaas anba waa ogahay soo maaha. Teda kale waxaan ku raacsanahay maaha. Muqaldiyan walaalkay wuxuu sameynayo. Si hadda u fiirisidna, asaga iyo Asad hal afay ku wada hadlaan. Wax aan ku tilmaamo wallaahi ma garanayo. Waa kala taliyey, waanu ma qaadanayo, walaaltimo oo la taliyey. Wax aan ku sameyno ma naqaano. Aniga Cabdiweli xataa waa la hadalnay, laakiin nin wax qaadanayo ma eka, nin go-aan qaatuu egyahay. Hooyo, hadda maxaa kuu qorshaysan sameyn rabtaa?
Asad wuxuu shala ahaa mise wuxuu maanta yahay waa laba, waana kaafi kala dheeri. Laakiin Cabdiqaadir baa weerar culus igu haya. Jaariyadii buu ila soo doontay. Hadalkiisa in hadal la dul saaro ma rabo.
Hooyo.
Naag masiibana guriga ii dhex fadhidaa. Naashal maxaad naagta iskaga celin weyday?
Hooyo, wax laga soo tego hadda maxay igu celinaysaa?
Daayad baan ku jiraa, cagaar baan cunaya, ma sida maska dhac in lagu siiyo.
Dhibaato kale maadan qabin?
Way haya xanuun baby, qalbiga xanuunka dareemaya. Qalbiga xanuunka dareemaya waayo aniga ninkaygaa jeclahaa tahay. Guriga dhan baa dab iiga shidnaa, dabkiina dhinac baa iiga shida xabiibi.
Anigu dab aan kugu shiday male. Haddii aan ku dhahay waan nasanayaa, ileen naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay, 2 isbuuc baan break qaadanayaa, maxay tahay dhibka iyo dabka aniga kugu shiday?
Baby, bareega aa qaadanaysid maxaa tahay? Ani maxaan kuu dhibay xabiibi? Ani waan ku jecelahay.
Waan ogahay inaadan waxba ii dhibin.
Asad maanaa iska kay fujinaysaa?
Maya, waan ogahay.
Asad, maxaa kugu dhacay xabiibi?
I dhegeyso.
Sababtaa gacantaada iga fujinaysa maxay tahay?
I dhegeyso.
Horta war aan kuu siiyo baby. Maxaa aniga gacantaada iska kay fujina xabiibi? Ani soo xaaskaaga ma ihi.
Anigu kuma dhihin xaaskayga ma tihid.
Baby, maxaa kugu dhacay? Baby, ma laygu kaa diray? Baby, ma cadow baan helay?
I dhegeyso Sagal. Wax
Asad, sootaa ii ballan qaatay inaad nolosha inta ka dhiman aadan hadal xun weligaa i dhahin.
I dhegeyso, weli hadal xun kuma dhihin.
Waad i dhahday baby.
Aniga waa isku buuqsanahay, maskixiyan baan madaxa ii xanuunayaa, muraal ahaan baa qalbiga ii jaban yahay. Waxaan rabaa keliyata muddo kooban inaan nasto oo 2 isbuuc ah.
See muddo kooban u nasana baby? Aniga qalbigayga adiga nasashada agtaada ku dareema. May baby, baby waa ku baryayaa, ila hadal, i fahanna.
Sagal, waa sidaan kuu sheegay, muddo 2 isbuuca wax badan maaha. Guriga waa joogtaa, anna waa joogaa, wax dhibaato ahna kuma qabtid, xaaladaada waan ka warqabaa. Keliyata muddo 2 isbuuc ah isii si aan u nasto buuqan iyo waxa isaaran iyo arrimaha shaqada culayska iga saaran si iga kala degaan. Okay, haddana waa daasanahay, shaqaan u socdaa.
Hadal kale ima dhehaysa.
Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Maxaa gacanteeda ma dabay kugu noqotay baby?
Babe, soo taa idhahaysa aniga waxaad tahay noloshayda.
Haddaba waa tahay noloshayda, kuma dhihin noloshayda ma tihi. Marka khayr badan baan kuu rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqan ka dacsana, qabowgaana iskaga xaro, kuma fiicne.
Cadow baana helay, weliba si fool xun cadow ii helay. Ninkayga aan jeclaa una waxaan ku dhaha taabashada aan taabanayo dab uu maleeya. Wallaahi waa arrin dhib badan.
Waxasan hadda maxaa iisoo xasuusinay? Teeda kale naagta way gaadmaayeenoo ma ka filanay inay waxaas igu sameynayso.
Say kuu gaadaa haddaad cuntada cuni lahayd oo jaraabka cabi lahayd oo wuxuu Ilaahay ku sii aad cuni lahayd, nayaahay feeraad lahaan lahayd sidaydoo kale.
Naag batuce inaa noqdaa rabta miyaa?
Ay kaa baqan lahayd. Ya.
Naag batuce inaa noqdaa rabaa, ani jirkayga inaa dhistaa rabaa hooyo. Saan inaa kasii cayilma doonayo, hadda cayilanahe.
Sidan u yaal dee wax TB qabaa, adna sidii qashinkii saa ha lagu tuuro.
Hooyo.
Naag kheerkaa.
Wax insaasna noo tuur adaa i keenaysid hooyo. Hooyo, waa ku barya, iska dhaaf buuqa iyo dhibka iyo dulmigan mar walba wax laga fiican yahay waa anaka dulmigaa noo horkaceysaa.
Ilaan dantayda ka gaaro buuq dhammaani maayo. Xalay markaad raaxaysanaysa nimaan raaxaysanay.
Hooyo, dagaal maa ku jiraynaa marka waayahe?
Dagaal maa ku jiraysaa waayahe? Waqti walbaba ma dagaal baad ku jiraysaa? Iila soo fadhiya maali raran baa tahay, meelaad ka raran tahay aduun baa isogan.
Qof kasta wuu eedeynayaa ani.
Qof kastuu ku eedeynaya.
Laakiin dhib ma laha, caafimaad kuu rajeyna hooyo. Maxaa kuu keena? Qaxwo ma
Naa waxba ii keena oray dhaaf, kiismadaadana ma rabe. Adi lafahaaga wax isku sii, adaa lafahaaga rafaadsan. Qof lafihiisa wax u cuni lahaa ayuu wax siinaya.
Subax wanaagsan xabiibi.
Subax lamida Cabdiqaadir, see tahay?
Waa fiican, iyo hore see ku barise?
Ma fiican walahi xaaladda.
Haye.
Cabdiqaadir.
Saaka aroor iyo horaa soo kacdee.
Haa, aroor hore dee soo kici jiray soomaha mar kastaba.
Waa ogahay.
Saaka waxaan wata mataqaanaa.
Iyo hore saaka maxaa ku waabariisatay?
War aanad jeclaysan doonin. Aniga qudheeduna aanan ku faraxsanin, laakiin danta ay keenayso waan rabaa inaan kuu sheego.
Oo war see camal ay sheegi rabtaa?
Ani waxaan rabaa inaan guurkan ka noqo total isba.
Xabiibi, maxaa ku hadlaysaa?
Sababtoo ah dhegeyso.
Arrinteena inay waxay ka socon lahdaa waa xaggaaga. Xalna wixii la arkay baa ii sheegtay, waa baajiyey saaka madaxaaga u baajiyey wax walba. Xilligaan allaaskeenaa bixi lahaa.
Maxaa ii weysin iiga wareysan weyday waxyaabaha jira?
Xabiibi, waxaan aniga aan ogeyn oo mar walba kugu soo kordhaya maxay yihiin?
Aniga hooyadaaba ii timi. Labaana lay kala dooransiiyey. In cabdadayda la jiro oo kow layga siiyo iyo in intaa lay ceebeysto Banaanka laygu tuuro oo dee dhibaatooyin badan lay geysto mar kastaba aanan kasoo waaqsanayn.
Xamdi.
Aniga ma rabo inaan dhiiqa lugaa la galo oo badweyn ku dhaco. An mustaqbal fog baan leeyahay, Cabdiqaadir, fahan.
Xamdi, i dhegeyso. See qof dhiiqa ku geli karaa?
Aniga hooyada sana iyo walaalayaasha sidana iyo dadka aanan rabin ee jaariyad xun oo daciifadayga aaminsan gurigooda inaan lay guursado, dee ma suuragal ma noqonayso.
Xamdi xabiibi, sotaa dhowr jeer kuu sheegay, war wax cillad kusoo hor istaagi karta ma lahan. Wax walbana anaa diyaarkaa inaan garabkaaga dhigto.
Way soo hortaagan tahay. Dharbaaxa layla dhacay.
Ma aniga arko waxaas.
Cunaha laygu dhegay, waa laydi. Maxaa u arkay adiga guriga mar kasta ma ay daba taagantahay? Aniga qof guriga ku nool baan ahay. Hanjabaada laygu haya Ilaahunba og. Gabadha waa ii hanjabee, maamada iigu daranba kahubaan kaa siinaya bay tiri. Ani hay waay, marka maxaan sameeyaa? Wiilkayga ii nabadgeli bay tiri. Hay waay, maxaan sameeyaa anigu intaa ka badan?
Iskaga tagnaa gurigan. Gurigan gebigiis ma kaa wadaa? Ma kaa wadaa gurigan?
Xagee aadaa? Marka way xageed aadi markaan tagno?
De mool gooniyaan degaynaa. Gurigan oo barbaleenka iyo dhibaatada aa xilli walba kasoo sheeganaysa iyo cabashada aa kaa wado, iskaga tagno.
Meel gooniya inaan degno amba waan jeclaan lahaa, laakiin adiga ma kuu saamaxaysaa?
Waan jeclaan lahaa maahan, aniga soo kuma dhohoy aan kaa wado. Haddaa adiga wax si kale wax u jiraana, hadda warka ii caddee. Xamdiye.
Ma si kale waxba ma jiraan, laakiin ani reerkan naftayda ii dilayaan. Guur guuriyo inta waxaa ku fikirayo naftayda ii dilayaan.
Ee hadda arrinaa ku ballansanahe, bal hadhowtu markaa soo noqdaa ka wada hadli doonaa. Waxaan haddada isugayo meel ii taagana.
Haye, bal orod, laakiin waxaan ku dhihi lahaa maskaxdaada kasoo shaqaysay, adna naftaada ha galaafan, adna tayda ha galaafan. Meesha mustaqbal Haye.
Waxaas ma jiraan, cabsida jooji. See u cabsanaysa? Anigaba ma cabsanaaye. Inaa cabsato xaq maahan.
Cabsida jooji kulahaa, war baanu ka haynba. Hooyadiisa naag layla qaba inay habeen iyo maalin kaamida igu hayso.